Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Dagaal beeleed sababay dhimashadii dhaawac oo maanta dib uga qarxa deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug.
Khasaare ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay inuu ku wajahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Somaliland oo ka hortimid safarka la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse ku tagayo magaalada Laascaanood.
Ciidamada difaaca maamulka Puntland oo kaabiga ku haya aagga ceelka Miraale oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin kooxda Daacish.
Maxkamadda ismaamulka Wajeer oo la geeyey rag ku eedeysan inay dileen gabar yar oo dhowaan nin oday ah loo guuriyey.
Caruur ay dhaleen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mareykanka oo diyaarado dagaal ka iibinaya Filibiin.
Iyo dowladda waddanka Barma oo diiday inay dalkeeda galaan gaadiid gurmad u sida.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Wanaagsan dhammaantiinba mar kale, waa 2da bisha afraad 2025. Intii aad maqasheen qaar kamid qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee keenan ay ahaayeen. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Cabduqaadir Jakaarta iyo Maryam Cabdulla ayaa idiin waramaya. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, dagaal beeleed sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu dib uga qarxay deegaanka la yidhaahdo Jicboor ee gobolka Mudug.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maanta deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadegaa. Sacdii lasoo dhaafay ayaa xiisad dagaal oo u dhexaysa labada maleeshiya beeleed waxaa laga dareemayay galbeedka gobolka Mudug, ayeeshee maanta dagaalkaasi uu dib u qarxay. Waxaana la sheegay in dagaalka maanta ku dhowaad 10 ruux dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray dagaalka, kuwaas oo labada dhinac ka kala tirsan. Waxaana la sheegay in sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray guryo ku yaala goobaha lagu dagaalamay ee Jicboor oo ah dhul miyi ah oo ku yaala galbeedka gobolkaasi Muduga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli xiisada dagaal ee u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee maanta ku dagaalamay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug halkaasi laga dareemayo, iyadoona dhinacyada qaarkood ay sameynayaan hub aruursi. Waxaana dadka deegaanka qaarkood oo bilaabay in colaada maanta ay ka barakacaan ay sheegeen inay soo wajahda maalmihii lasoo dhaafay cabsi xoogan oo ku aadanaa in dushooda lagu dagaalamo, balse maanta dagaalka halkaas uu ka dhacay. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaana ilaa iyo hadda weli dagaalkaasi ka hadlin, waxaana xusid mudan in dhowr jeer labada dhinac ee dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay la isku dayay ee xal laga gaaro, balse lagu guuleysan waayey. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maamulada Puntland iyo Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan ay gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay bilaabaan wadahadalle xal looga gaarayo colaadaasi. Sidoo kalena la filayo in ciidamo labada dhinac kala socda ee Puntland iyo Galmudug loo diro deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug si markaasi loo kala dhex dhigo labada dhinac ee dagaalamay, islamarkaana dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay.
Khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Wararka ayna helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayna ka dhasheen khasaare kala duwan.
Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay, inkastoo wararka qaar ay ku soo waramayaan inay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah askartii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in jugta qaraxaasi ay ka maqleen xaafadaha kala duwan ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale kama hadlin saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo khasaaraha qaraxaasi lala beegsaday ciidamada dowladda barta koontarool ay ku lahaayeen degmadaasi. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi, iyagoo tilmaamay in bartan koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda ay la beegsadeen, khasaare kala duwanna ay ku gaarsiiyeen, iyagoo tilmaamay in askartii halkaasi ku sugnaa in qaraxaasi uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale waxay qaraxyo la beegsadaan baraha koontarool ee degmooyinka iyo deegaanada gobollada dalka, iyagoo ay ka dhashaan qaraxyadaasi khasaare kala duwan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona dhinaca kale Somaliland ay ka hortimid safarka inuu ra'iisul wasaaraha ku tagayo magaalada Laascaanood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood ayaa si weyn baraha bulshada lagu faaqidahayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona faallooyin kala duwan laga bixiyey. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaasi u tegayo siduu xarga kaga jari lahaa mashaariic ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fulisay gudaha magaalada Laascaanood. Hase yeeshee si dhaba weli looma qeexin ujeeddada ka dambaysa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Waxaase xusid mudan in maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo aysan weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan u aqoonsan maamul buuxa oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Somaliland Axmed Faarax Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo magaalada Laascaanood uu ku doonayo inuu markaasi ku carqaladeeyo islamarkaana uu colaad kaga abuuro gobolka Sanaag. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeysay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaaladaas oo ay ku nafwaayeen boqolaal shacaba, isagoona markaasi kaga digay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool inay ka digtoonaadaan soo dhoweynta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in ciidamo lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo Eritrea uu Laascaanood geeyey, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaaladii halkaasi ku dhex maray maamulka Somaliland iyo maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, taasoo markii dambe sababtay in maamulka Somaliland ugu dambeyntii laga saaro qaybo ka mid ah gobolka Sool.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa kaabiga ku haya aagga ceelka Miraale oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ka badbaada duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhaca buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa dhowr jiho kaga sii siqaya ceelka Miraale oo ay ku dhuumanayaan koox ka tirsan waa madax ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo haatan ku sugan xaalad adag. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa bayaan kooban uu soo saaray ama kasoo saaray duqeymihii shalay Mareykanku ka fuliyey Toga Miraale iyo nawaaxigiisa ku sheegay in halkaas lagu laayay madax ka tirsan kooxda Daacish oo halkaa ku sugnaa, sida ku xusan bayaanka ay soo saareen. Wejiga saddexaad ee howlgalka dagaalka Calmiskaad oo muddooyinkii dambe socday ayaa haatan maraya marxalad dhamaystir ah, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay.
Markaana maxkamadda ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa waxaa la geeyey rag ku eedeysan inay dileen gabar yar oo dhowaan nin oday ah loo guuriyey. Warkaana waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Gaclo Aadan oo ahayd gabar aad u dahyar, dhowaanna odaygeeda uu ku dilay gudaha ismaamulka Wajeer, ayaa kiiskeeda waxaa la geeyey maxkamadda sharciga ah ee ismaamulka Wajeer, Waqooyi Bari Kenya, iyadoo si rasmi ah aan loo soo bandhigin tuhmanayaasha rasmiga ah ee ku eedeysan dilka Gaclo. Haddana maxkamaddu war ay soo saartay waxay ku sheegtay in tuhmanayaasha maxkamadda la hor keenay, islamarkaana garsoorihii maxkamadda uu dalbaday 14 maalmood in lagu sii hayo xabsiga si laamaha ammaanka iyo xeer ilaalinta oo iskaashanaya ay u keenaan caddeyn dheeraad ah oo muujinaysa qaabka Gaclo loo dilay iyo dilkeeda cidda rasmi ahaan ka dambeysay. Gabadhan ayaa dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay ee Ramadaan waxaa dilay odaygeeda, waxaana la sheegay in isfaham waa uu soo kala dhex galay.
Hooyada dhashay gabadhan ayaa waxay caddaysay in gabadheeda dhowr jeer ay u soo cabatay, islamarkaana aysan waxba ka soo qaadin, markii dambena loo soo gudbiyey in la gowracay gabadheeda kadibna la gubay. Dilkan oo ahaa mid arxandarro ah ayaa si weyn waxaa uga xumaaday guud ahaanba shacabka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan reer Wajeer, oo culimmadooda, siyaasiyiintooda iyo dadka xuquuqul insaanka u dooda si isku mid ah ay u dalbadeen in tuhmanayaasha la geeyo maxkamad, wixii sharciga ay ka helaanna la marsiiyo. Waxaana sidoo kale dadka xuquuqul insaanka u dooda ay warbaahinta ka sheegayaan in haddii kiiskan xeer jajab ama xeer Soomaali lala aado ay fududaan doonto in rag badan ay dilaan xaasaskooda, kadibna xeer hoosaad arrintan lagu dhammeeyo. Dilkan ayaa ka mid ah dilal arxandarro ah oo haween loo geystay oo dhulka Soomaalida aad ugu soo badanayay. Markaaynu eegno waddankani Kenya, waxaa taagan weli oo maxkamadaha Kenya ay hayaan dacwadooda haween la gowracay oo nin ku eedeysan uu u xiran yahay laamaha ammaanka ee Kenya, kaasi oo lagu magacaabo Haashim Maxamed Dhaqane, iyadoona sababta uu u dilay siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Guud ahaanba dhulka Soomaalida dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa horey uga dhacay, kuwaa oo dadka argagax geliyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, waad mahadsan tahay. Caruur ay dhaleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xilli howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa soo taraya warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab khasaare xoogle uu ka soo gaaray miinooyinka ay ku aasaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaalada iyo duqeymaha. Gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaato xoog leh ka soo gaartay carruurtooda iyo xaasaska ay qabeen horjoogayaasha kooxda miinooyin ee kooxda ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanada ee dagaalada ay ka socdaan Masaajida Cali Guduud iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab miinooyinkaas ay ku aaseen gobolka Shabeellada Dhexe ay la doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, balse waxa uu tilmaamay in taa beddelkeeda ay khasaare xoogan ayagu ay ka soo gaartay. Gudoomiyaha muusan sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca carruurta iyo xaasaska maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku halaagsamay miinooyinkii kooxda ay ku aaseen Shabeellada Dhexe, balse waxa uu tilmaamay in halkaas ay khasaare xoogan ay ka soo gaareen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin dhallinyaroy, maanta waxaad u taagan tihiin Shabaab inuusan idin dulaysan, soo maaha? Inuusan dad cirdigiinna iyo sharafkiinna inuusan dulaysan oo aad maalkiinna iyo naftiinna aad ka badbaadisiin, soo maahan? Mid kalaa jirto haddaad ka badbaadaysiin, ilmahooda iyo naagahooda in laga badbaadiyo beriga u baahan yihin. Sababtu waxay tahay, yaa meeqaa miina ku dhimatay shalay maha daraad ay iyo ku dhigeen oo ilmahoodii igaarka qeyli weyn daraad ma ku dhintay? Igaarka Cabdullahi Calaali ma ku dhintay? Maanta waxaan u baahannahay inaan ilmahooda ka badbaadino. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaada nimankaas cadowtinimada ay qabaan inaysan qof u aabayeelin. Ninkii hooyooyinkood iyo ilmahoodii inta miina u dhiga dhulka ay joogeen iyo miina dhiga ay hadda ilmahoodii kul edow hayaan, wax saxaa may leeyihin? War raggu waa lala dira, ragga waa lala diraa. Nin qora haysto asaa gaa'ana waa lala diraa, laakiin nin hooyadiis miinu dhiga ama hooyada dhaafa. War horta dagaalkaa ku jirtiin inuu horta dagaal nafurnimo oo jihaad inuu yahay ogaada. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Go'aankeennu wuxuu yahay in aan Shabaab dhulkan ka tirtirsan, soo maaha? Wax kale maan qoragu wadanaa? Qabiil miyaa u sidanaa? Ma istusus iyagu sawaraa u sidanaa?
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa weli ka socda howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo duqeymaha barbar socda, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay weeraro kala duwan ay ku akeeyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu beegsaday xubnaha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warkaasina idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad ka dhagaysanaysaan. Saraakiisha ciidamada dalka Barma ayaa dib u celiyey gaadiid sahay raashin ah u sida dadka uu sida weyn u saameeyey dhulgariirkii dalkaas ku dhuftay toddobaadkii hore. Hogaamiyaha ciidamada dalka Barma ayaa sheegay inuu amray in gaadiidka dib loogu celiyo dalkooda Shiinaha. Sargaalkan waxa uu sheegay inay doonin in loo gudbo xaduudka, gaar ahaana dhulka uu dhulgariir ku dhuftay, waxaana intaa ku daray inay u baahnayn gargaar Shiinaha kaga yimaada. Shiinaha ayaa maalmo kahor ku dhawaaqay inay soo jeedinayso in heshiis xabajoojinah la gasho koox hubeysan oo ka talisa qayb ka mid ah meelaha dhulgariirka uu saameeyey. Dhinaca kale, ciidamada Shiinaha ayaa maanta dhoolatus ka sameynaya dhulka Taiwan, taasoo keentay walaac hor leh.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Mareykanka ayaa sheegtay inay dhigeeda Filibiin ka iibineyso diyaarado dagaal oo ah nooca Mareykanku farsameeyo. Diyaaradahan oo ah nooca la yiraahdo F-16 ayaa Mareykanku ka siinaya Filibiin lacag dhan 5.58 bilyan oo dollar. Ujeedku waxaa lagu sheegay inuu yahay in Mareykanku uu xoojinayo xiriirka iskaashi iyo midka amni ee Mareykanka uu la leeyahay Filibiin.
Guud ahaana warkii duhur aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho maanta waa naga intaa.